أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: حدثنا يعقوب بن إبراهيم هو الدورقي قال حدثنا إسماعيل وإسماعيل بن علية قال حدثنا ابن جريج وعبد الملك بن عبد العزيز بن جريج المكي قال أخبرني عطاء أن صفوان بن يعلى بن أمية ayaa أخبره cada u sheegay أna Yaclaa, saxaabiga Yacla la yidhaah, kaana wuxuu ahaan jiray yaquulu, saxaabigu mid yidhaaha: laytanii shallaytadeedii ay araa rasuula Allahi, rasuulka alle arkeena, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xiina wakhtigii arkeena yunzalu lagu dejinayo calayhi rasuulka dushiisa sala allahu calayhi wasalam. Yunzalu ay waxyiga lagu dejinayo calayhi rasuulka dushiisa lagu dejinayo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku shallaayey saxaabigan mar hadduu arki lahaa qur'aankiioo ku soo degaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, bal nabiga xilligaas nafaxaadka soo wajahaya iyo xaaladda uu ku sugan yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu arki lahaa ayuu tamaniyey Yacla. Qaala Safwaan wuxuu yidhi: fa baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi biljicraana, Jicraano isagoo ku sugan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Inta munaasaba ah oo xadiiskan uu baabkii uu sheekhu ku jiray munaasabada uula leeyahay waxaa weeye waa ereyga Jicraanu ka rabaa, liannahu ghaswatu Daa'if axdaasteedii iyo axaadiisteedii ayaan ku dhex jirnay, liannahu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xabasa khanaa'ima daa'ifi biljicraana, khaniimooyinkii Daa'if laga soo helay wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalama isugu keenay meesha la yidhaha Jicraana. Jicraana marka wuxuu munaasabada sheekhu ugu keenay xadiiskan Daa'if khaswadeedii iyo axdaasteedii waxa weeye ereyga Jicraanuu ka rabaa, liannahu khanaa'imu Daa'if nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu isugu keenay goobta la yidhaaho Jicraana. Fa baynamaa waqti annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam biljicraana uu ku sugan yahay, walxaal calayhi rasuulka dushiisana sala allahu calayh wasalam thawbun mare ay tahay, thawbkaasoo qad udilla bihi, qad udilla nabigu sala allahu calayh wasalam bihi bithawbi, thawbka lagu hareeyey, iyadoo hooska yacni nabigu sala allahu calayh wasalam marada hoos looga dhigay. Macahu nabiga micigiisana sala allahu calayh wasalam fiihi fii hada almakaani, makaankaa dhexdiisa naasun dad ay la jiraan nabiga sala allahu calayh wasalam, dadkaasoo min asxaabihi rasuulka asxaabtiisa ka mida sala allahu calayh wasalam. Id wakhtigaasaa jaa'ahu rasuulka sala allahu calayh wasalam acraabiyun, nin acraabiyo herbaadiyaha u yimid, calayhi acraabiga dushiisa xaal jubbatun ay tahay, jubbaddaasoo mutadammikhun, jubbatun jubbaday tahay, acraabiga ka sifee, acraabigaasoo mutadammikhun isku dharoobay bitiibin, wax carafoo uduga isku dharoobay, jubbadna wata ayaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fa qaala ninkii herbaadiga wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kayfa taraa fii rajulin, nin see u aragtaa ninkaasoo axrama bicumratin, cumro soo xirtay, fii jubbatin, jubbad dhexdeeda xaaluu ku sugan yahay, isagoo jubbad ku dhex jira nin cumra u xihan tahay ka warran rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Bacdamaa tadamakha biiibi, bacda tadamukhihi, ninkaa isku dharoobiddiisii ka bacdina uu soo xirtay cumro ka warran, bidiibi diib markaas uu isku soo dharoobay, markuu diibka ismariyey ka bacdi ayuu cumro xirtay, jubbadna waa wataa. Ninka qisadaasu ay ku dhacday ka warran rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa ashaara Cumaru, sayidinaa Cumar wuxuu u ishaaray ilaa Yacla, saxaabiga Yacla la dhihi jiro, biyadihi gacantiisa u ishaaray, an tacaala, kaali. Haddaa waxyigii nabigu ku socdaa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo qur-aankii lagu soo dejinayaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, bal kaala fiirso. Fa jaa'a Yacla, saxaabigii Yacla waa yimid, fa adkhala ra'sahu, madaxiisiiyuu geliyey maradii nabiga sala allahu alayh wasalam lagu hagoogay, maradiiuu dhexdeedii madaxa soo geliyey saxaabigii. Fa idan wakhtiga annabiyu nabigu sala allahu alayh wasalam muxmaru lwejhi, wejigiisu miduu guduudan yahay wey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yaqidu rasuulku sala allahu alayh wasalama kaannahu yaqidu, waaba asagoo quurinayo kalea loola jeeda, qof quurinayo hurdayo oo kale ayaad mooddaa, mana hurdayo rasuulku sala allahu alayh wasalam. Kadaalika sidaas asagoo u quurinayaad mooddaa rasuulka sala allahu alayh wasalam saacatan ay miqdaaran min azamaan, qadar zamanka ka mid a ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam aad u moodaysay inuu quurinayo. To markaa kabacdi suriya waxyigii canhu rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggiisa waa laga fayday. Fa qaala markaasuu wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: Ayna aladii kii aawo yasalunii i weydiinaya can ilcumrati, cumrada, aanifan goordhow? Ninkii cumrada goordhow i su'aalayo, anoo Jubbo wataan soo cumraystay oo haddana markaan diibkii isku soo dharoobay kabacdi ayaan ixraamkii sameeyey, ninkii yidhi aawi? Faltumisa rajulu, ninkii waa la raadiyey. Fautiya bihi, ninkii waa lala yimid oo waa la keenay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ama diibu, diibka, alladii diibkaasoo bika adiga kugu sugan, faqsilhu, dhaq, halaatha maraatin. Horta diibkan markaad issoo diibisay kabacdi aad xarmatay, horta iska mayro, iska dhaq. Xadiiska kitaabulxajna waa ku soo qaadannay, waxaanu ku sheegnay xadiisku inuu mansuukh yahay, xadiiska in la nasakhay oo lagu nasakhay xadiisu Caaisha, ana dayabtuhu fii xajati alwadaac. Xadiiskaasaa lagu nasakhay oo umuna Caaisha waa tii tiri nabiga anaa diib u mariyey sala allahu wasalam mubaarak caleyh fii xajati alwadaac, sanadkii sagaalaad ee xajat alwadaac anigaa nabiga diib u mariyey sala allahu alayh wasalam. Marka diibku waaba sunno qubayla alixraam, intaan la xidhan wax yar ka hor in laysdiibiyo waaba sunno. Kitaabka kitaabulxaj aanu ku soo qaadanay xadiisku inuu mansuukh yahay bixadiisi Caaisha, xadiiska Caaisha in lagu nasakhay ayaan soo marnay. Ama diibu, diibka, aladii diibkaasoo bika adiga kugu sugan, faksilhu, iska dhaq, halaatha maraatin dhaqow yidhi. Xadiiskaasina waa mansuukh. Wa ama aljubbatu, Jubbada aad ku soo xarmatay miya oo haddana aad wadatid, fansicha, iska siib. Taasi lama ogol, muxaramaatulixraam weeye, muxaramaatulixraam weeye, siib uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Uma markaa kabacdi isnac, samee, fii cumratika, cumradaada dhexdeeda, kamaa sidii ku samee, tasnacu fii xajika, xajkaaga aad ku samayn lahayd, wixii acmaashii xajka aad samayn lahayd oo kale iyo waxaad iska ilaalin lahayd oo muxaramaatulixraam xajka aad isaga ilaalin lahayd, iyadana isaga ilaaliw. Qaala alimaam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadaثna Wuhayb Abu Wahayb ibnu Khaalidin albasriy qaala xadaثna Camr bnu Yaxya huwa alansaari can Cabaad bni Tamiimin huwa almadani can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim qaala Cabdullahi wuxuu yihi: lama afaa'a allahu calaa rasuulihi, rasuulka alle sala allahu wasalam mubaarak caleyh markuu ilaahay uu ku soo celiyey yowma Xunaynin, yowma ghaswati Xunayn, maalintii dagaalkii Xunayn uu dhacayey, markii maal fara badan ilaahay uu ku soo celiyey rasuulka sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi. Maalkaasna hadda inta badan nebigu sala allahu aleyh wasalama khaniimooyinkii wuxuu isugu keenay Jicraana, khaniimooyinkii Xunayn iyo kuwii Daa'if intaba. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: waqad qadamnaa qariiban, mar dhow waxaan soo hormarinay, annahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam amara, inuu amray, bixabsi alghanaa'imi biljicraana, khaniimooyinkii in laysugu keeno Jicraana. Falamaa rajaca min adaa'if, markuu Daa'if ka soo laabtay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wasala ila aljicraan, uu soo gaaray fii khaamisi Dilqacda, bisha Dilqacda shanteedii. Wa kaana sababu fii taakhiiri alqisma, khaniimada in la qaybiyo dib uu dhigo waxaa sabab u ahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam maa taqadama, xadiiskii ku soo hormaray fii xadiisi almiswari rajaa'a an yuslimuu, oo wafdiga Hawaasin inay soo islaamaan uu rajo ka qabay nabigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu khaniimadii xoogaa dib u dhigay, inay yimaadaana dhici kartuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanuu waxay ahaayeen dadka laga khaniimaystay 6000 nafsin, 6000 oo ruuxa yacni laga soo khaniimaysto sabyi ah oo laga soo qafaalo, min annisaa'i walatfaal, dumar iyo carruur isugu jira. Wa kaana libilu, geeluna wuxuu ahaa 24,000, 24,000 oo geelana waa laga soo qaaday. Walghanamu, ariguna wuxuu ahaa 40,000 shaatin, 40,000 oo ariya laga soo helay dagaalkii Xunayn iyo Daa'if iyo. Lama afaa Allahu, ilaahay markuu soo celiyey, calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam yowma Xunaynin, qasama rasuulku sala allahu alayh wasalam waa qeybiyey, mafcuulkiia laga xadfo, qasama alghanaa'im ayaa loola jeedaa. Haniimooyinkii nabigu sala allahu alayh wasalam waa qeybiyo fi nnaasi, dadkii dhexdoodu haniimooyinkii ku qeybiyey. Fi lmu'alafati quluubuhum, dadkii quluubtooda lasoo dumayey ayuu haniimooyinkii ku qeybiyey. Waa bedelu bacdin min kullin. Fi lmu'alafati waxaan ka bedelaynaa fi nnaasi oo kullidii ah. Mu'alafadu waa bacdun min annaas, qeyb dadka ka mida wey. Fi lmu'alafati quluubuhum, dadkii quluubtooda lasoo dumayey uu haniimooyinkii u qeybiyey nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Mu'alafadan marka waxaa loola jeedaa waa aladiina aslamuu yowma alfatxi, yowma fatxi Maka, aladiina aslamuu yowma alfatxi, maalintii fatxulmaka dadkii soo islaamo iimaankooda uu daciifka yahay, dadkaasuu khaniimadii u badiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walam yucdi alansaara shay-an, ansaartiina waxba ma siin nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa lima fii quluubihim min quwati aliimaan waalyaqiin, oo nabigu sala allahu alayh wasalam quluubtooda wuxuu ku ogaa iimaan iyo tawakul iyo yaqiin dheeraaduu ku ogaa rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fakaannahum waaba iyagoo ansaartu wajaduu carooday, id wakhtigii caroodeenoo lam yusibhum iyaga uusan asiibin maa iladii kii uusan asiibinoo asaaba naasa dadka asiibay oo min alghaniimati yaa loola jeeda. Xoolihii khaniimada mar haddii aan la siin xoogaa waa cadhoodeen. Fakhadabahum, rasuulku waa u khudbo akhriyey ansaartii sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa mashara alansaar, alam ajidkum, idinma helin miya, dullaalan xaalatiin, adinkoo baadiyeysan, fahadaakum allah, Ilaahay sow idinma soo hanuunin, bi bisababi, aniga sababtayda miyaan Ilaahay idinku soo hanuunin? Wa kuntum, sow ma adnaan ahaan jirin, mutafariqiina, dad kala tagsan oo islaaya oo isdila? Faallafakum Allah, Ilaahay sow idinma soo dumin, bi bisababi, aniga sababtayda sow Ilaahay idinkuma soo dumin? Wa kuntum, sow ma ahayn, caalatan, dad saboola? Fa aqnaakum Allahu, Ilaahay sow tanaad idinkama dhigin oo Ilaahay idinma deeqin, bi bisababi, aniga sababtayda. Kulamaa qaala shay-an, mar walboo nabigu sala allahu alayh wasalam shay hadalka ka mida uu yidhaahana, qaaluu, ansaartu waxay dhahayeen: Allaahu warasuuluhu aman, rasuulka Ilaahayaa gallad badan, galladay nugu leeyihiin, haddii ay nugu leeyihiin, amaalay nugu leeyihiin, rasuulka Ilaahay dhahayeen mar walbaba. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam markaasuu wuxuu yidhi: maa yumnacukum, maxaa idiin diidaya, an tujiibuu rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam inaad u jawaabtaan? War maxaa idiin diidaya, ayuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa min baabi aliltifaat, wey iltifaadaa ku jiro, an tujiibuni, yani inaad ii jawaab celisaan meeshuu nabigu ka dhihi lahaa sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wuxuu yidhi: maa yamnacukum an tujiibuu rasuula Allah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam inaad u jawaabtaan maxaa idin diidaya? Kulamaa, mar walba oo qaala shay-an, shay uu yidhaho rasuulku sala allahu alayh wasalam, qaaluu, waxay dhahayeen ansaartu: Allahu warasuuluhu aman. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low shi'tum, haddaad dooni lahaydeen, qultum, waxaad dhihi lahaydeen, haddaad adinka naftiinnu abaal sheeganaysaan, abaal waa sheegan kartaan, waxaad dhihi lahaydeen: ji'tanaa, waad noo timid, kada wa kada, saasi saasaad noogu timid. Bimacnaa xadiiskan waa musnadka Imaam Axmed, riwaayadan iyadoo faahfaahina yacni weriye: ji'tanaa mukadaban, adoo lagu beeniyaad noo timid, fasadaqnaaka, waa ku rumaynay. Idinkuna haddaad rabteen saasaad dhihi kartaan rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa dariidan fa aaweynaaka, adigoo lagu soo eriyey oo magaalada Maka lagaa soo eriyaad noo timid, fa aaweynaaka, annagaa ku soo dunnay, saas waad dhihi lahaydeen. Saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, oo riwaayadu intan iyadoo ka dheer waxay ku timid musnadka Imaam Axmed. Low shi'tum, haddaad dooni lahaydeen, qultum, waxaad dhihi lahaydeen: ji'tanaa, waa noo timid, kada wa kada, saas iyo saas adigoo ah xaalkaagu. Amaa tardawna, maadinkaan raalli ku ahay, inuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam, an yadhaba annaasu bishaati waalbaciiri, dadku inay la tagaan neefka arigaa iyo neefka geela, inay dadku qaataan iyo adduunyo, wa tadhabuuna binnebiyi, adinkuna aad nabiga la tagtaan sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilaa rixaalikum. Marka binnebiyi wuxuu la jeedaa bimaxabati nebiyi, nabigu sala allahu alayh wasalam oo idin jecel, maxabbadaa inaad la tagtaan idinkuna, ilaa rixaalikum, guryihiinna aad la aadaan, maxabbada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka, kalsoonida nabiga inaad qaadataan, dadkuna ay ariga iyo geela iyo adduunyada ay kaxaystaan, adinkuna maxabbadii nabiga aad la hoyaadaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Saasou raalli kuma tihdin. Lowla alhijratu, hijrada ma ahaateene, lakuntum ra'an, qofaan noqon lahaa, qofkaasoo min al ansaari, ansaarta ka mid a. Walow salaka naasu, dadku hadday mari lahaayeen, waadiyan tog, wa shicban, tog hadday mari lahaayeen, la salagtu, waxaan mari lahaa, waadiya alansaar, ansaarta waadigooda, wa shicbaha, ansaarta togka ay qaadeen. Al ansaaru ansaaru shicaarun, dhar hoosaad wey, waa dharkayga hoose oo kale. Wannaasu, dadkuna, dithaarun, dhar koraad wey, dadku waa dharka kor laga gashanayo o kale, laakiin xogtayda hoose iyo dadkaan u sheeganaya kalsoonideedii hoose waa dadka ansaartu, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Innakum, idinka, satalqawna bacdii, aniga gadaasheeda waxaad la kulmi doontaan, uhratan, doorasho oo adduunyada laydinka dooranayo oo laydinka khaas yeelanayo, wixii adduunyaha o dhan laydinka xigsanayo. Fasbiruu, iska sabra, markii adduunyada laydinka xigsado iska dulqaata, xataa talqawnii cala alxawdi, ilaa xawdka aad igala kulmaysaan. Haddii xawdkiiba u ballan qaaday nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ansaaru rasuulillahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xawdkaa noo ballanuhu ku yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثanii Cabdullahi bnu Moxamedin, huwa almusnad aljucfiyu, qaala xadaثana Hishaam, wa Hishaam bnu Yuusuf. Mar hadduu Macmar ka qaaday, waa qaaligii Sancawi, qaaligii Sanca, Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, qaadi Sanca. Qaala akhbarana Macmar, Macmar bnu Rashid Albadriy, can Zuhriy qaala akhbaranii Anas bnu Malik radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu yihi Anas: qaala naasun, dadaa waxay yidhaaheen, dadkaasu min alansaar ka mid a, xiina afaa Allahu, Ilaahay markuu ku soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, maa shay uu ku soo celiyey Ilaahay, shaygaasoo afaa'a Ilaahay uu soo celiyey oo min amwaali Hawaasina, qoladii Hawaasin la dhihi jiray xoolahoodii ah, oo qoladii Xunaynna ka dagaalantay, Daa'ifna way ka dagaalameen naftoodii. Fadafiqa annebiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu gudagalay, yucdii rijaalan, rag inuu siiyo, almi'ata, 100, boqolkaasoo min alibil, ee geela ka mid a. Waa dadkii mu'allafada ahaa, dadkii mu'allafada ahaa uu nabigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi iimaankii islaamnimada ku cusbaa, 100 ayuu hal nin isugu daray nebigu sala allahu wasalam mubaaraka caleyhi oo geelow. Faqaaluu, markaasay ansaartii waxay yidhaaheen: yakfir allaahu lirasuuli illah, Allah u dhaafo sala allahu wasalam mubaaraka calayhi, yucdii Qurayshan, Qurayshu waxsiina, wayatruku, annagu ansaartiina waa naga tegi, walxaal suyuufuna, annaga seefaheenni, taqduru min dimaa'ihim, Quraysh dhiigyadoodii Ay la dhibdhibcayso seefaheenni, seefihii aan ku soo islaaminay iyagoo gaala aan ku laynay meesha, dhiiggiiyaa da'aya oo la dhibcayow. Annagina maaragtaa juhdiga iyo dadaalka islaamka u soo galnay waxba nama siin rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: waxudita rasuulullah, rasuulka alle waxaa looga sheekeeyey sala allahu calayh wasalam bimaqaalati maqaalati alansaar, ansaarta hadalkoodii. Fa arsala ila alansaar, ansaartuu fartiin u diray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fajamacahum, ansaartii rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku kulmiyey fii qubatin, qubo dhexdeed, qubaddaasoo min adamin, maqaar ah. Walam yadac macahum, walam yadcu, nabigu uma yeerin sala allahu alayh wasalam, macahum maca alansaar, ansaarta micigoodii, hayrahum, hayrkood uma yeerin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Falama ijtamacuu, markay soo kulmeen, qaama nebiyu, nabigu waa istaagay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa xadiidun, war muxuu yahay warkaasoo balaqanii isoo gaaray, cankum, xaggiinna iga soo gaaray? Faqaala fuqahaa'u lansaar, ansaarta dadkoodii wax fahmayey waxay yidhaaheen: amaa ru'asaa'unaa, dadkeenna madaxda ah oo odayaasheenna ah, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay, falam yaquuluu shay-an, dadkeenna waxgaradka waxba ma aysan dhihin. Hadalka ku soo gaari dad dhallinyaro ah ayaa ku hadlay. Wa amaa naasun, dad dadkaasoo mina annaga naga mida, dadkaasoo xadiisatun asnaanuhum, da'yaalkoodu ay iska yar yihiin oo iska dhallinyaro ah, faqaaluu, dhallinyaradaasi waxay yidhaaheen: yakfir allaahu lirasuuli illah sala allahu calayh wasalam, yucdii qurayshan wayatrukunaa wa suyuufunaa taqduru min dimaa'ihim. Hadalkaasi dhallinyaradii ku hadleen. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa innii aniga ucdii rijaalan, anigu ragaan maalka adduunyada siiya, raggaasoo xadiisi cahdin, wakhtigoodu uu ku cusub yahay, bikufrin, gaalnimo wakhtigoodu uu ku cusub yahay, ata'allafuhum, xaalan soo dumayo raggaas. Amaa tardowna, soo raalli kuma tihiin, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bilamwaal, xoolaha ay la tagaan, watadhabuuna, idinkuna aad la tagtaan, binnebiy, bimaxabati nebiy, nabiga sala allahu calayh wasalam jacaylkiisa iyo kalsoonidiisa, ilaa rixaalikum, guryihiinna aad ula aadaan rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wallaahi lamaa tanqalibuun, ilaahan ku dhaartaay, waxaad la gadoomaysaan bihi, maagaas aad la gadoomaysaan ayaa khayrun ka khayr badan mimaa yanqalibuuna bihi, maaga ay la gadoomayaan. Wallaahi waxa ay la gadoomeen dadka oo ariga iyo geela ah, waxaad guryaha la aadeena ka fiican oo kalsoonida iyo jacaylka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allahi, qad radiinaa, rasuulka ilaahi raalli waa noqonnay. Faqaala lahum annabiyu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: satajiduuna, waxaad heli doontaan, uhratan, khaas noqosho, uhradaasoo shadiidatan, daran, fasbiruu, iska sabra, xataa talqaw allaha warasuulah, ilaa ilaahay rasuulkiisa aad la kulmaysaan qiyaamaha. Fa innii cala alxawd, xawdka dushiisaan idin taagana, halkaasaan idinku sugahayaahe, iska sabra oo adduunyada dadka ha ku qabqabsanina. Qaala Anasun min alansaar, Anasoo ansaarta ka mid ah wuxuu yidhi: falam yasbiruu, ansaaru ma aysan safrin oo yidhi adduunyadii ay dadkii kula dagaalameen oo ku qabqabsadeen, oo dardaarankii nabiga qayb ka mid ah waa jebiyeenuu ula jeedaaho, adduunyadii qaybo ansaarta ka mid aho dadkii kula dhegeenuu yidhi Anas bnu Maalik khaadimu rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin alqaadi, wa kaana yaxduru darsahu 40,000. In badan oo ka soo sheekeynay sheekhan, casharka uu akhrinayo cilmulxadiiska 40,000 oo qof ayaa soo xaadiri jiray Sulaymaan bnu Xarbin alqaadi. Qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaax wa Yaziid bni Xumaydin can Anasin qaal: lama kaana yowmu fatxi Maka, fatxu Maka maalinteedii markay ahaatay. Hadde yowmu fatxu Maka maxaa keenay? Waxaan ka sheekeynaynay ghaswatu Daa'if, ghaswatu Daa'if aan ka sheekeynaynay. Culimmada ahlulxadiiska riwaayadan waxay uga jawaabaan iyadoo Daa'if lagu jiray inuu sheekhu soo hadal qaaday xadiiskan lama kaana yowmu fatxi Maka, ay zamaanu fatxi Maka, saasaa lagu awili wey. Zamankii Maka la furay, zamankii Maka la furay marka maxaa soo gelay? Fa yacumu jamiica sana. Maxaa soo gelay marka? Sanadaasoo dhan wixii dhacdooyin oo dhacay ayaa soo gelay. Waxaa loola jeedaa marka maalintii nafteeda fatx Maka loolama jeedee, zamankii uun fatxa la Maka la furay. Zamankii fatxu Maka uu furay maxaa soo gelaya? Wakhtigii Xunayn uu dhacay, ilaa sanadkii o dhan aa loola jeedaa hadda. Wakhtigii Daa'if uu dhacay, ghaswatu Daa'if ayaa sanadka dhan soo gelay, ilaa hal sanay dagaaladaas gudahooda ayayba dhec, bal xataa bilo isku dhodhow ayay dhaceen. Lamaa kaana yowmu fatxi Maka markuu ahaaday, ay zamaanu fatxi Maka, zamankii fatxu Maka markuu ahaaday, fa yacumu jamiica sanatii, sanada dhanaa markaas yacni axdaasteedii yacni soo gelaysaahe. Qasama rasuulullah, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu qeybiyey khanaa'ima, haniimooyinuu qeybiyey. Haniimooyinkaas maxaa loola jeedaa? Khanaa'ima Hawaasin. Si markaa xadiiska loogu munaasabeeyo ghaswatu Daa'if, ghaswatu Daa'if munaasabay usoo gasho, ilaa Daa'if qolada ka dagaalamtay waa Hawaasinu. Khanaa'ima ay khanaa'ima Hawaasina, qabiilada Hawaasin haniimooyinkii laga helay ayuu nabigu qeybiyey sala allahu alayh wasalam. Fii Quraysh ayuu u qeybiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Faqadibat alansaar.
Ansaar waa caroodeen. Qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka calayh: amaa tardowna, raalli kuma tihiin miya, an yadhaba annaasu, dadku inay la tagaan, bidunya, watadhabuuna birasuuli illahi, bimaxabati rasuuli illaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam kalsoonidiisa iyo kalgacaylka nabiga sala allahu alayh wasalam, idinkuna aad la tagtaan? Qaaluu bala. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: low salaka annaasu waadiyan aw shicban, dadku hadday waadi ay maraan, aw shicban ama ay tog maraan, la salagtu waadiya alansaar, ansaarta waadigoodaan mari lahaa, aw shicba, dadka yacni togga ay mareen ansaarta ayaan mari lahaayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Jacayl uu jecel yahay ansaarta iyo kalsooni nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku kalsoon yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cali bni Cabdillahi walmadini albasriyu qaala xadaثana Azharu wa Azharu bnu Sacdin albasriy can ibni Cawn wa Cabdullaahi bni Cawn albasriyu qaala anba'ana Hishaamu bnu Zayd bni Anasin, wa min nasli Anas bni Malik khaadim rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam uu nisbo sheegtaa Hishaam ibnu Zayd ibni Anas, can Anasin radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi Anas: lama kaana yowmu Xunayn markuu dhacay, macnaa kaanadan macnaa waqaca ka dhigayna waa taame, lama kaana yowmu Xunayn markuu dhacay, iltaqaa Hawaasinu, qabiilada Hawaasin way kulmeen, wa maca anabiyu, macnaa way kulmeen, maca anabiyi la kulmeena loola jeeda, nabigay la kulmeen sala allahu alayh wasalam, yani dagaaladii Hawaasin walxaalay la kulmeen, maca anabiyi, nabiga micigiisana sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, 10,000, 10,000 ay nabiga micigiisa yihiin sala allahu alayh wasalam, iyo wadulaqaa'u, dadkii layska sii daayo la fasaxay. Dulaqada waxaa loola jeedaa waa miman saamaxahum rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka, dadkii maalintii fatxu Maka nabigu uu iska saamaxay sala allahu alayh wasalam, oo nabiga markaa soo raacay oo yidhaaheen: rasuulka Ilahi, garabkaagan ka dagaalamayna maadaama aadna cafisay. Kuwaasaa dulaqa loola jeedaa. Marka nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh 10,000 iyo dadkii dulaqada ahaa oo nabigu cafiska u fidiyey oo ahlu makaha ahaa, intaasaa nabiga la socday oo ciidana sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa adbaruu, waa jeesteen oo dagaalkii way ka jabeen saxaabadii. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar. Qaaluu waxay yidhaaheen: labeyka yaa rasuula allah, wasacdeyka yaa rasuula allah, labeyka, naxnu beyna yadayka, hortaadaan nahay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, hortaadaan ka dagaalamayna. Fanazala annabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam waa degey. Xaguu ka degey? Can ilbaqla, baqashii uu saaraa ayuu ka degay rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixi, casharana waan ku soo qaadanay, yacni fa akhada kafan min turaab faqaala shaahat ilwujuuh. Markaasuu cantoobo caraa nabigu sala allahu alay wasalam intuu qaatay ayuu yidhi: shaahat ilwujuuh, mid walbana indhahay ka gashay. Mucjizaadka rasuulka sala allahu alayh wasalam ayay ka mid tahay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ana Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisii rasuulka ilaahay aan ahay. Fanhazama almushrikuun, gaaladii way jabeen. Fa acda dulaqaa'a waalmuhaajiriin, nimankii layska cafiyo cafiska loo fidiyo ahlu Maka ahaa ee reer Quraysh iyo muhaajiriintii nabigu waxbuu siiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walam yucdi alansaara shay-an, ansaartiina waxba ma siin rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faqaaluu way hadleen, bimacnaa takalamuu, Ansaar way hadleen. Fadacaahum, waa u yeeray nabigu sala allahu alay wasalam ansaartii. Faadkhalahum fii quba, qubaduu dhex geliyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: amaa tardawna an yadhaba annaasu bishaati waalbaciir watadhabuuna birasuuli illaahi bimaxabati rasuuli illaah sala allahu wasalam wbaaraka calayhi? Faqaala الnabiyu sala allahu aleyh wasalam: low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru shicban lakhtartu, waxaan dooran lahaa shicba alansaar, ansaarta togoodaan dooran lahaa yuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar. Waaqicada xadiiska ansaartu ciddatu duruq ku soo arooriyey. Ansaarta nabigu sala allahu alيh wasalam shirkigii gaarka uu la qaatay ciddatu duruq ayuu Bukhaari ku soo arooriyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Maxamed bnu Bashaar huwa Albundaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucbatu qaala samictu Qataadata can Anasin radia allahu tacala canhu qaal: jamaca annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, waa kan dariiq kale haddana, naasan daduu kulmiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, dadkaasoo min alansaari, ansaarta ka mida. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ina Qurayshan xadiisu cahdin bijaahiliya, Quraysh waa kuwo wakhtigoodu ku cusub yahay jaahiliye iyo musiibatin, musiibooyin dagaal oo dhan waa qabsadeen heer Quraysh. Wa innii aniga aradtu, waxaan doonay, an ajburahum, inaan qalbigooda kabo, wa ata'allafahum, aan soo dumo heer Quraysh. Amaa tardowna, raalli ma tihin miya, an yarjica annaasu bidunya, dadku inay adduunyo guryahooda ula laabtaan, wa tarjicuuna birasuuli illaahi, bimaxabati rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam jacaylkiisana aad dib ula laabataan, ilaa buyuutikum, guryihiinni? Qaaluu bala. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: low salaka annaasu waadiyan wasalakat alansaaru shicban lasalaktu waadiya alansaari aw shicba alansaar. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, waa dariiq kale haddana, nafsu hadi alqisa, dariiq kale haddana ciddatu duruquu ku soo arooriyey xadiiska ansaarta nabigu sala allahu alيh wasalam uu la kulmay.
Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed bnu Bashaar waa Bundaar, qaala xadaثana Mucaad bnu Mucaad waa qaadi Lbasra, qaaligii Basraw, qaala xadaثana ibnu Cawn, Cabdullahi bnu Cawn Albasriy, can Hishaam bni Zayd bni Anasin can Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaal: lama kaana yowmu Xunayn, markuu aada, aqbalat Hawaasin wagadafaanu iyo wagayruhum, waa soo qaabileen qabaa'ilkaas, binacamihim ayay la soo qaabileen, nicmooleydoodii goobtii dagaalku ka dhacayay, xoolihii xataa waa soo wateen, wadaraariyihimna waa la soo qaabileen, caruurtoodiina waa soo wateen. Waa litahbiiti anfusihim fi lmacraka, waxay doonayaan inay naftooda dagaalka ku sugaan oo aysan cararin. Nin caruurtiisii soo watay oo xoolihiisii soo watay oo haweenkiisii loo soo watay, xaggee u laaban? Waxaan u laabtaba igama dambeeyaan, meeshaan ku dhimanayna ay ula jeedaan. Waxay rabaan inaysan goobta ka cararin, meesha inay ku wada baaba'aan ayay doonayeen. Marka carruurtii iyo xoolihii wixii dhammaa meeshii keeneen. Wa maca anabiy, nabiga micigiisana, sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, 10,000, 10,000 oo ciidana nabiga la jira sala allahu aleyh wasalam, oo min adulaqaa, min adulaqaa midhi meesha ya wa min adulaqaa, taasaaba roon, riwaayadaasa roon. Hadda yani 10,000 min adulaqaa, matnigan aniga hadda sidii ii qoraya haddii lagu socdo waxay noqonaya 10,000, 10kaas kun oo min adulaqaa'i ah. Inta nabigu sala allahu alay wasalam cafiska u fidiyena 10,000 ma gaarayn, mana u dhoweyn inta la cafiyey oo dulaqada. Marka waxaa loola jeedaa 10,000 oo Madiine ka soo raacday iyo wadulaqaa, wadulaqaa, dad dulaqaa, wa min adulaqaa iyo wa jeyshun, jeyshkaasoo min adulaqaa. Saasaa yani riwaayaadkaasaa saxa. Haddii kale haddii la yidhaha yani 10,000 min adulaqaa, 10,000 maba gaaraynba dadka cafiska loo fidiyey, mana u dhoweyn, mana u dhoweyn. Marka mutuunta waxaa sax ah dhigaya wa min adulaqaa. Meesha fiiri, qowluhu fii riwaayati Mucaadin 10,000 min adulaqaa, fii riwaayati Alkushmihani 10,000 waadulaqaa, wa huwa awlaa. Idinka riwaayadaas waa 10,000 waadulaqaa, minuu idinkugu darma idinka mintaas weliba waa laga sii fiican yahay, sida hadda xaafidku sharxayo taasaa wanaagsan. 10,000 iyo wadulaqaa, wadulaqaa, 10,000 iyo dulaqa, dulaqa la socotay. Wa huwa kaas matnigaasaa owlaa habboonaasho badan, 10,000 waadulaqaa, 10,000 waadulaqaa, wa huwa owlaa. Fa ina dulaqaa lam yabluquu, ma aysan gaarin hada alqadra, walaa cushra cushrihi, cushur cushur xataa ma dhamayn dadka nabigu cafiyey sala allahu alيh wasalam. Wa qiila waxaa la yidhi ina alwaawa muqadaratun cinda man jawaza taqdiira xarfi alcadfi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: faadbaruu, nimankii way jabeen saxaabadii, canhu nabiga sala allahu alay wasalam xaggiisa way ka sii jeesteenoo goobtii dagaalkii way ka tageen, xataa baqiya, ilaa uu baaqi noqday rasuulku sala allahu alay wasalam waxdahu munfarida, keligii saxaaba. Fanaadaa yowmaidin, maalintaas nabigu sala allahu aleyh wasalam nidaa'ayni, laba dhawaaq ayuu dhawaaqay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Labadaas dhawaaqoo lam yakhlid, uusan wax hadal kale kala dhex gelin, baynahumaa bayna nidaa'in. Labadaas gooruu hadlay nabigu sala allahu aleyh wasalam oo u dhawaaqay oo u yeeray saxaabadii, hadal kalema dhex gelin. Laba goor markuu u yeeray nabigu sala allahu alay wasalam, marka ugu horreysa iltafata can yamiinihi, dhinaca midigtiisuu milicsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa macshara alansaar. Qaaluu: labayka yaa rasuula Allahi, abshir, bishaarayso, naxnu macak, waa kula jirnaa rasuulka Ilaahay. Uma iltafata can yasaarihi, dhinaca bidixdiisa ayuu haddana milicsaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaal: yaa macshara alansaar. Qaaluu: labayka yaa rasuula Allah, abshir, naxnu macak. Wa huwa nabigu sala allahu alay wasalam calaa baqlatin baydaa, wuxuu ku sugnaa markaa uu saarnaa baqal cad uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu saarnaa. Fanazala, baqashii uu ka degey. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: ana Cabdullahi warasuuluhu. Fanhazama almushrikuun, gaaladii waa jabeen. Wa asaaba yowmaidin khanaa'ima kaiira, hanimooyin fara badanuu helay maalintaas rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqasama fi lmuhaajiriin iyo wadulaqaa'i, wuu u qeybiyey muhaajiriintii iyo dadkii cafiska loo fidiyey wuu u qeybiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Walam yucdi alansaara shay-an, ansaartiina waxba uma siin rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaalat ilansaar, waxay yidhaheen: idaa kaanat shadiida, haddii arrin daran ay ahaato oo musiibo iyo dagaal iyo loo baxayo, fa naxnu annaga nudcaa, waa naloo yeeraa, wa yucda alghaniimata, haniimadana waxaa la siinaa hayruna, annaga hayrkeen. Dhibka miya annagana laku aadinaa rasuulka Ilaahay? Markii xoolaha iyo maaragta xoogaa nicmada la helana dadka kale la siin. Fabalagahu nabiga sala allahu alay wasalam dalika alkhabar, hadalka ansaartu ay ku hadleena nabiga gaaray sala allahu alay wasalam. Fajamacahum fii quba, qubbuu ku kulmiyey nabigu sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa macshar alansaar, maa xadiisun balaganii, warka isoo gaaray muxuu yaha? Fasakatuu, waa aamuseen.
Faqaala wuxuu rasuulku sala allahu alيه wasalam: yaa macshar alansaar, alaa tardawna an yadhaba annaasu bidunya watadhabuuna birasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, bimaxabati rasuuli illah, rasuulka alle maxabadiisa aad la tagtaan sala allahu aleyh wasalam, taxuusuunahu, nabiga aad koobataan, macnaa ay maxabatahu, nabiga maxabadiisa aad u koobataan, ilaa buyuutikum, dhinaca guryihiinna aad u koobataan. Qaaluu bala. Faqaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaarak aleyh: low salaka naasu waadiyan wasalakat alansaaru shicban la akhadtu shicba alansaar. Wa qaala Hishaam, wuxuu yidhi Hishaam asaabiq fi lisnaad: qultu waxaan idhi: yaa Abaa Xamza, waa kunyatu Anase, Anas ibn Malik kunyadiisii weeye, Abaa Xamsow, wa anta shaahidun daalika alyowm, maalintaas goobjeed maad ahayd Anas ibnu Maaligow? Maalintaas nabigu sala allahu aleyh wasalam Hawaasin iyo uu la dagaalamayey oo weliba haddana hadalkaas uu ansaarta nabigu ku dhahayey, ma joogtay maalintaas? Qaala Anas wuxuu yidhi: wa ayna, xaggee baa aqiibu aan uga maqnaadaa canhu, can rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam? Xaggee ku aragtay anoo rasuulka ka harayba? Maalintaas unbaad soo hadal qaadaye, goobta goob kastaan la taaganahay rasuulka sala allahu alay wasalam, manigaaba ka haray yidhi rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Qabisatu, waa Qabisatu bnu Cuqbata Alcaamiriy, qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan Athawri, can Alacmash can Abi Waa'il, Abi Waa'il waa kuufigii, can Cabdillahi, mar hadduu kuufi yahay, waa Cabdillahi bn Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdillahi bn Mascuud: lamaa qasama nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam markuu qaybiyey qismata Xunayn, qaybtii Xunayn markuu qaybiyey, qaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, waa nin munaafiquu haddee ahaaye, ma araada biha bitilka alqisma, qaybtaa nabigu ulama jeedin sala allahu alayh wasalam wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ulama jeedo nabigu sala allahu alayh wasalam, wax kale ula jeedaahe. Quraysh iyo muhaajiriin bisaa la siiyey xoolihii, dadkii kaleo ansaartiina waxba lama siin. Midaa hadalkaas khatartale ku dhawaaqay munaafiquu ahaa. Fa ataytu nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalam ayaan u tegey, yidhi Cabdullahi bn Mascuud haddaan ahay. Fa akhbartu nabigu sala allahu alay wasalam waan u khabray. Fatagayara wajhuhu, nabiga wejigiisi waa isbedelay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Uma qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alay wasalam yidhi: raxmat ullaahi calaa Muusa, raxmadda Ilaahay nebi Muuse dushiisa Allah yeelo. Laqad uudiya, waa la dhibay nebi Muuse, biakthara min haada, dhibkaan aniga lay dhibay dhib ka badan ayaa la dhibay Nebiyullaahi Muuse. Fasabara, waana iska sabra, waana iska sabraa rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid qaala xadathana Jariir, Jariir bn Cabdilxamiid, can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir, can Abi Waa'il, waa Salamihi, Salama Abi Waa'il Alkuufi, can Cabdillaahi, Cabdillahi bni Mascuud Alkuufi, can Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxu yhi Cabdillahi bni Mascuud: lamaa kaana yowmu Xunayn, markuu dhacay, aathara annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u dooray haniimadii naasan, dad gaara. Waa riwaayadka hore caddaynaya dadku u dooray waa Quraysh iyo muhaajiriin, dadkii Qurayshtii, muhaajiriintii iyo duraqadii mu'alafati quluubkii iyo dadkaasuu siiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Acdaa nabigu sala allahu alay wasalam Alaqrac, Aqrac bna Xaabis, ninkii la dhihi jiray mu'alafaduu ku jiray, mi'atan min alibil, 100 neefuu geeluu siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Wa acdaa Cuyayna, waa Cuyaynatu bnu Xisniye, Cuyaynana nabigu sala allahu alay wasalam mithla daalikuu siiyey, 100 neef oo kale. Wa acdaa naasan, dad kalena saasuu wax u sii siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi: maa uriida bi hadihi alqismati wajhu llah, qaybtan loolama jeedu yidhi, wejiga Ilaahay loolama jeedo, wax kalaa loola jeedaa mooye. Rasuulkiiu sidaa ku leeyahay sala allahu alay wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: la ukhbiranna annabiya, nabiga u khabree oo u khabree sala allahu wasalam wbaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: raxima allahu Muusa, faqad uudiya biakthara min hada fasabara, buu rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa la sheegaa ninkan qaybo ka mida inay gabay waaqicada ay ka tiriyeen. Wuxuu yidhi: qowluhu wa acdaa naasan taqadama dikruhum fi alkalaami cala almu'alafati qariiba. Wa fii hadihi alcadiyati yaquulu Alcabaas bnu Mirdaas Assulami, Cabaas bnu Mirdaas Asulami, cadiyadan habkan u dhacday ayuu wuxuu ku dhahayay, kama akhrajahu Axmed wa Muslim walbayhaqiyu fi dalaa'il min dariiqi Cabaayata bni Rifaacata bni Raafic bni Khadiij can jaddihi Raafic bni Khadiij ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam acda almu'alafata quluubuhum min sabyi Xunayn, kula rajuli minhum mi'atan min alibil, nin kasta mu'alafadii kuwii ka mid ahaa 100 neef oo geela. Fa acdaa Abaa Sufyaana bna Xarbin mi'atan, Abaa Sufyaana 100 neef uu siiyey rasuulku sala allahu alay wasalam, oo dad ku soo islaamay, yani fatxulmaka dadkii soo islaamay ku jira. Wa acdaa Safwaana bna Umaya mi'atan, wa acdaa Cuyaynata bna Xisnin mi'atan, wa acdaa Malika bna Cawfin mi'atan, wa acdaa Alaqraca bna Xaabis mi'atan, wa acdaa Calqamata bna Culaasata mi'atan, wa acdaa Alcabaasa bna Mirdaas duuna almi'a. Markuu gabyayo markan wey Cabaaska 100 wax ka yaruu siiyey nabigu sala allahu alay slam. Fa ansha'a yaquulu, ninkan markaasuu gabyey, markaasuu wuxuu yidhi: Atajcalu nahbii wanahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, wamaa kaana xisnun walaa xaabisu yafuuqaani Mirdaasa fi lmajmaci, wamaa kuntu duuna imri'in minhuma, waman tadaci alyowma laa yurfaci. Atajcalu, ma waxaad ka yeeli, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, nahbii, haniimadaydii laysiin lahaa, iyo wa nahba alcubaydi, faraskiisa Cubayd la dhihi jiray, faraskayga Cubayd la dhihi jiray haniimadiisii, la faraska qofka ku dagaalamaya xoogaa ziyaadahu leeyahay, faraskayga xaqii aan ku heli lahaa, ma waxaad khaniimadaydii iyo faraskaygiiba isugu dartay beyna Cuyaynata waalaqrac, labadaas nin dhexdoodii miyaad yeeshay khaniimadeydii, rasuulka Ilaahi, Cuyayna iyo Aqrac ibna Xaabis? Wamaa kaana xisnun, ninkan Xisni la yidhaahay, walaa xaabisun, waa aabbahooda ula jeedaahay, yacni nimankan aabbayaashii dhalayo. Wamaa kaana xisnun, Aqrac ibnu Xaabis oo asagu ma ahayn Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyaynahana Cuyaynatu ibnu Xisnin soo maaha, waa odayaashii uu ka hadli marka, odayaashii nimanka dhal uu yidhi. Wamaa kaana xisnun walaa xaabisun, Xisnun iyo Xaabis oo nimankan odayaashii dhalay ah ma aysan ahayn yafuuqaana inay ka sarreeyaan Mirdaasa, aabbahayo Mirdaasa, isagoo Cabaas bin Mirdaas oo ma ah, aabbahayo Mirdaasa kama aysan sarrayn uu yidhi, kama fiicnayn filmajmaci, makaanu kulankana ugama fiicnayn, goobaha iyo fagaarada markii laysugu yimaado kama aysan fiicnayn uu yidhi, waxma aysan dheereen. Wamaa kuntu, aniguna ma ihi, duuna mri'in, qof mid ka hooseeya, qofkaasoo minhumaa labadooda ka mid a, aniguna iyaga iyo Cuyayna iyo Aqrac kama hooseeyo, igamana aabba fiicnayn. Waman tadaci ilyowma, maanta qofkaad hoos dhigto, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, laa yurfaci, weligiis kor loo qaadi maayo. Maanta qofkaad xoogaa gacantaada hoos ay u dhigto, qof karaamaynaysa rasuulka Ilahi, dhabbadaaday wada raacayaan dadka. Rasuulka Ilahi waxaa la ii badiyo yidhi haniimada. Marka gabaygaasuu tiriyey ninkaas. Qaala fa akmala lahu lmi'a, nabigu war 100-kii u buuxiyuu yidhi. Markuu gabiyo nabigu sala allahu alay wasalam, kelimadaasaa cajiib noqotay: waman tadaci ilyowma laa yurfaci. Maanta qofkaad hoos u dhigto, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, qof kor u dhigaysa ma jirto, dhabbadaadaa la raaci doono waddada aad fasho. Nabigu u dhammaystiruu yidhi sala allahu alay wasalam, haniimadaha loo dhammaystiro. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu sariyati alatii qibala Najdin. Hada midkani baabu sariyati, ilaaladii ayuu u baabiyey, allatii ilaaladaasoo qibala Najdin, Najdi jihadeeda ahaatay. Waa ilaaladii rasuulku sala allahu alayh wasalam dhinaca Najdi uu u diray. Waxaa laysku khilaafay ilaaladan sanadka ay dhacday iyo bisha ay dhacday. Xaafidku raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: qibala bikasri alqaaf wa fatxi lmuwaxada, ay fii jihati Najdin. Haakada dakarahaa bacda ghaswati Daa'if. Markuu Daa'if soo dhammeeyey ghaswadeedii uu ilaaladan ku xijiyey Bukhaari. Waladii dakarahu ahlulmaghaazi, ahlulmaghaazi waxay sheegeen wuxuu yahay annahaa ilaaladani kaanat qabla tawajuhi lifatxi Maka, oo Daa'if iyo fatxulmaka iyo Xunayn iyo waxa dhanba inay ka horreysaba. Faqaala ibnu Sacdin wuxuu yidhi: kaanat ghaswadan waxay ahayd sariyada oo dhinaca Najdi loo diray fii Shacbaan sanata 8, fatxulmakana wuxuu dhacay Ramadaankii, marka wayba ka horreysay leeyihiin culimmadu. Wadakara hayruhu, wuxuu sheegay Ibnu Sacd hayrkii, annahaa ilaaladani kaanat qabla Mu'ta, dagaalkii Mu'ta ka horba inay dhacday. Wa Mu'ta kaanad waxay ahayd fii Jumaada kama taqadama min asana. Wa qiila waxaa la yidhi kaanad waxay ahayd ilaaladani fii Ramadaan. Qaaluu waxay yidhahan: wa kaana Abu Qataada amiiraha, ilaalada Najdi loo diray Abu Qataada amiir uga dhigay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Wa kaanuu 25, 25 ay ahaayeen saxaabada nabigu sala allahu aleyh wasalam ilaalada meesha ugu diray. Wa ghanimuu min Khadfaana biardi Muxaaribin 200 baciirin wa 2000 shaatin, 200 oo neefay soo khanimaysteen iyo 2000 oo neef oo ari ah qabiilkii Khadfaan ay ka soo khanimaysteen ilaaladii nabigu diray sala allahu aleyh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Abu Nucmaan Moxamed bn lfadl Asaduusi qala xadaثna Xamaad bnu Zaydin Albasriy qala xadaثna Ayub Sakhtiyaani can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yhi Ibni Cumar: bacatha annabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu diray sariyatan ilaalo qibala Najdin, Najdi jihadeedu u diray ilaalo rasuulku sala allahu alيh wasalam. Fakuntu anugu waxaan ahaaduu yidhi Ibnu Cumar weeye, fiiha fi sariya, ilaaladaasaan ku dhex jiray. Fabalagat suhmaanunaa, nasiibyaalkeennii aan nabigu na siiyey sala allahu aleyh wasalam waxay gaartay 12 baciiran, 12 neef oo geel ah ayaa nasiib u helnay, nin walba 12 neef oo geel. Wa nufilnaa, waxaa ziyaado kaleo naloo siiyey baciiran baciiran, hal hal neef oo geelana ziyaado iyo nafli. Waa qofka yacni ta'hiirka gaarka dagaalka ku sameeya macrakada si wanaagsan ninka u dagaalama, nafli wax la yidhaahu leeyahy. Nafligaasna baciir baciir ayuu nabigu noo siiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Farajacnaa, waxaan dib ula soo laabannay bi13 baciiran, 13 neef oo geela, 12 oo khaniimadii ay ka heleen Iyo nafligii mid midka loo siiyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu bacthi الnabiyi sala allahu alayh wasalam Khaalid bn alwaliid ilaa Bani Jadiimata. Hada midkani baabu bacthi الnabiyi, nabiga diriddiisii u baab yahay sala allahu alayh wasalam, Khaalid bn alwaliid uu u diray ilaa Bani Jadiima, qabiilada reer Bani Jadiima, inuu qabiiladaas diinta uu gaarsiiyo, uu soo islaamiyo uu nabigu u diray sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Xilliga uu dirayo waa goorma? Bukhaari ma uusan sheegin. Khaswooyinka iyo sariyaadka waa sheegi jiray inta badan taariikhdooda. Xaafidku wuxuu yidhi: wahada albacthu kaana caqiba fatxi Maka, magaalada Maka markii la furtay ciribteedii markaasuu nabigu diray sala allahu alay waslam fii Shawaal, waa sanadkii sideedaad bishii Shawaal, qabla alkhuruuj ilaa Xunayn, dagaalkii Xunayn intaan loo bixin uu nabigu sala allahu alayh wasalam Khaalid ibn alwaliid u diray qolada la yidhaha Bani Jadiima, cinda jamiici ahli lmaghaazi, ahlu siyar oo dhan saas isku waafaqeen. Wa kaanuu qabiilkana waxay ahayn biasfala Maka min naaxiyati Yalamlam, dhinaca Yalamlam dhinacaasay deganaayeen. Qaala bnu Sacdin wuxuu yidhi: bacatha nabiyu sala allahu alيh wasalam ilayhim, qabiilka nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu u diray Khaalid bna Waliid fii 350 min almuhaajiriin, 350 muhaajiriin ah iyo walansaari, ansaartii, ansaartuna waa ku jireen 350, daaciyan ila alislaam laa muqaatilan, dadka diinta ugu yara laakiin hala dagaalami, saasuu nabigu ku yidhi sala allahu alيh wasalam. Qala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Maxmud bnu Khaylaan huwa Almarwazi qala xadaثna Cabdirazaq bn Hamaam Asancaani qala akhbarana Macmar bnu Rashid xa qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Nucaym bnu Xamaad Almisriyu qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Salim can abihi qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Cumar weeye aabbuhuye, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: bacatha nabiyu, nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu diray Khaalid bn alwaliid ilaa Bani Jadiima, qabiilada reer Bani Jadiima, waa sanadkii sideedaad bisha Shawaali sida xaafidku noo sheegay uu diray nabigu sala allahu wasalam mubaarak aleyh reer Bani Jadiima uu diray. Fadacaahum Khaalid wuxuu ugu yeeray ila alislaam, islaamnimaduu reer Bani Jadiima ugu yeeray. Falam yuxsinuu, ma aysan wanaajin, an yaquuluu inay yidhaahaan aslamnaa, waa soo islaamnay, ereygaas waa ay kari waayeen. Fajacaluu waxay gudagaleen yaquuluuna inay yidhaahaan saba'naa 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 ila alislaam, diinta islaamkan u soo leexanay ay dhaheen. Aslamuu meeshii laga raba inay yidhaahaan saba'naa saba'naa, ilaa mustalaxaadka islaamka iyo ereyada islaamka saa uma fahamsanayn. Marka waxay maqli jireen oo dadka ay ka maqli jireen fulaanun saba'a wa kharaja min diini aabaa'ihi. Dadka markii yacni lagu eedaynayo nabigu raacay sala allahu alيh wasalam ayaa Quraysha waxay dhihi jireen fulaanun saba'a wa taraka diina aabaa'ihi, hebel waa leexday, macnaa islaamnimadu u leexday oo diinta aabbayaashiis waa ka tegey. Ereygii isaga dhegeen iyaguna maxay rabaan? Waa soo islaamnay inay yidhaahaan. Markaasi waxay yidhahaan saba'naa saba'naa ila alislaam, islaamnimadan usoo leexanay. Fajacala Khaalid wuxuu gudagalay yaqtulu inuu laayuu dilo, wayasiru uu soo qafaalo. Saba'naa saba'naa wax kalaad ula jeedaan, saasuu u fahmay isagu. Ilaa nimankuna waa niman iska daacadaho soo islaamay, niman daacadoo soo islaamay, isaguna wuxuu u fahmay wax kale inay ula jeedaan. Fajacala Khaalidun, Khaalid wuxuu gudagalay yaqtulu inuu dilo oo u laayo, wayasiru uu soo qafaalo. Wa dafaca ilaa kulli rajulin, nin kastana wuxuu u dhiibay ninkaasoo mina annaga naga mida asiirahu, ninkii asiirkiisa soo qafaashay, nin walba ninkii asiirkaasoo gacanta ka saaray. Xataa idaa kaana markuu dhacay yowmun, maalin markuu dhacay, yowmun min alayaam, maalin maalmaha ka midahu markay dhacday, amara Khaalid, Khaalid wuxuu amray an yaqtula kullu rajulin, nin kasta inuu dilo ninkaasoo minaa naga mida asiirahu, ninka uu soo qafaashay. Nin walba ninkan gacanta u geliya hallaayo yidhi, qoorta haga gooyo. Faqultu markaasoo anigoo Cabdullahi bni Cumara waxaan idhi: wallaahi laa aqtulu asiirii, wallaahi qofka aniga asiirkaygan soo qafaalay wallahi anuu ma dilayo. Walaa yaqtulu rajulu, ninna ma dilayo ninkaasoo min asxaabi, asxaabteyda ka mid a asiirahu, nin aniga asxaabteyda ka mid a wax iga maqlayana qofkuu soo qafaalay ma dilayo. Xataa qadimnaa cala nabiy, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam aan uga soo galnay. Fadakarnaahu khabarkaas wixii Khaalid marka asagu waa laayay, wixiiba uu talina Cabdullah bni Cumar iyo raggiisii waxay ka diideen mahane intii kale waa dilay. Fadakarnaahu rasuulka sala allahu alay wasalam khabarka meesha ka dhacay ayaan rasuulka u sheegnay sala allahu alay wasalam. Farafaca annabiyu sala allahu alayh wasalam yadayhi, nabigu sala allahu alay wasalam labadiisii gacmooduu kor u qaaday. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxu yidhi: allahuma innii abra'u ilayka, ilaahu waxaan xaggaaga beri uga noqonaa mima ayoladii kii sanaca Khaalid, wixii Khaalid uu sameeyey ilaahu beriyaan ka ahay. Maratayn, laba goor uu nabigu sala allahu alيh wasalam hadalkaa ku celceliyey, lianna Khaalidan tacajala walam yatahabat. Khaalid waa degdegayoo ma uusan sugnaanin oo wax maxaad ula jeedaan iyo waxba ma hubsane, tacajulaa qaadayoo nimankii markii saba'na saba'na yidhaaheen ma hubsan, war maxaad ula jeedaan ereygan iyo maxaad tacajulu sameeyo. Marka waa dilay, waa laayey intii asagu gacanta uu ku dhigi karay uu laayey Khaalid. Nabigu marka sala allahu alayh wasalam wuxuu ku eeday, wuxuu yidhi: allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun, Ereygaas saba'na saba'na ay ku dhawaaqeen, yacni qofka muslimkaa dhiiggiisu meesha ay gaarsiisay diinta islaamku. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu sariyati Cabdillahi bni Xudaafata Sahmi wa Calqamata bni Muxarisin Almudlijiyi, wa yuqaalu inaha sariyat alansaari. Hada midkani baabu sariyati Cabdillahi bni Xudaafata Sahmi, waa ilaaladii Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi oo nabigu uu diray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, iyo wa Calqamata bni Mujazizin, Calqamata ibnu Mujazizin, Calqamata ibnu Mujaziz ilaaladiisii, Calqamahaasoo almudlijiyi ee qabiilkiisa loo nisbeeyey heer Mudlij. Wa yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahu yidhi sheekhu, inahaa ilaaladu waa sariyat alansaariyi. Culamada saasna waa ka cabiraan sariyat alansaari. Sariyat alansaari markay leeyihiin, ansaarigaa waxay ula jeedaan Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi ilaaladii uu hogaaminayay. Walaysa biansaariyin, Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi ansaari ma ahayne, bal huwa sahmiyun qurashiyun muhaajiriyun, laakinahum ictabaruu almacna alacama, macnaha iska guud oo biictibaari nusra, ilaa nabiga loo gargaaro, qof walba nabiga u gargaarta waa la iska dhigi karaa ansaar, laakiin mustalaxa khaaska ah waa dadkii Madiine loogu yimid. Marka culammada ahlu siyarka iyo ahlulxadiis mararka qaarna sheekhu wuxuu yidhi ilaaladan waxay ka cabiraan inahaa sariyatu alansaari, iyagoo ula jeeda ansaariga Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi. Walaysa biansaariyin, ansaarina ma aha, bal huwa sahmiyun qurashiyun muhaajiriyun, laakinahum ictabaruu almacna alacam, macnaha caamkaahi guud oo kelimadu ay leedahay ayay culimmadu markaa u ictibaareen, isagoo ansaari maba ahaba. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد بن مسرهد البصري قال حدثنا عبد الواحد بن زياد البصري قال حدثنا الأعمش قال حدثني سعد بن عبيدة الكوفي عن أبي عبد الرحمن هو السلمي عن علي سيدنا علي بن أبي طالب قال wuxuu yihi Sayd Cali: bacatha الnabiyu, nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu diray sariyatan ilaalo, wastacmala wuxuu madax ka dhigay rasuulku sala allahu alيه wasalam rajulan, ninkaasoo min alansaar, ansaarta ka mid a. Wa amarahum nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu amray dadka saxaabadii an yudiicuuhu, rajulkaas inay addeecaan. Faqadiba amiirkii, rajulkii amiirka ahaa maalin maalmaha ka mid uu carooday. Faqaala markaasuu amiirkii markuu carooday wuxuu yidhi: alaysa sha'nigu sow ma aha amarakum nabiyu, nabigu inuu idin amray sala allahu aleyh wasalam an tudiicuunii, aniga inaad addeecdaan? Qaaluu balaa. Qaala markaasuu amiirkii wuxuu yidhi: fajmacuu lii, ii kulmiyo, ii soo aruuriya, xadaban, qoryo ii soo aruuriya. Fa jamacuu, waa soo aruuriyeen. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi amiirkii: awqiduu naaran, dab shida. Amiirka ka dambeeya soo laydima dhihin dab shida. Fa awqaduuhaa, dabkiiyay shideen. Faqaala markaasuu amiirkii wuxuu yidhi: udkhuluuhaa, gala dabkan aad shideen oo gacmihiina aad ku shidateen gala. Marka dambe alghadabu yafcalu alcaajiib, caradu waa shaydaan, waxyaalo khatarhay samaysaa mararka qaar. Saxaabi uu ahaa oo nabiga sala allahu aleyh wasalam u soo khidmeeyey oo iimaankiisa aan la gaari karin, maca daalika khadabkii ayaa wuxuu ku xambaaray inuu dadka yidhaha dabkan gala. Marka caradu waxyaalaha cajiibay samaysaa. Qofka hadduu caroodo, acuudu billahi min ashaytan rajim inuu yidhaha, ilahay magan galo weeye, waxaan oo kale ay caradu samaynaya qofka hadduusan iscelin. Saxaabadii o dhan wuxuu yidhi: ku daata dabkan, ku daata dabkan, carada khatarta ay leedahay. Faqaala: awqiduu naaran, faawqaduuha. Faqaala: udkhuluuha. Fahamuu, waa hamiyeen iyagina, qaybo ka mid ah hamiyey inay galaan. Wa jacala bacduhum, qaarkood wuxuu gudagal, yumsiku bacdan, qaar kale inuu ku dhego oo qabtaan, war ha gelinina, ha gelinina. Wayaquuluuna yidhaahaan: fararnaa ila annabiy, nabiga xaggiisaan uga soo cararnay sala allahu alayh wasalam, min annaar, naar nabiga xaggiisaan uga soo cararnay. Famaa zaaluu, kama zuulin inay iscelcelinayaan, xataa khamadat innaaru, ilaa naartii ay ka damtay. Fasakana qadabuhu, saxaabiga caradiisii xoogaa waa xasishay. Fabalaga khabarkii wuxuu gaaray annabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: low dakhaluuha maa kharajuu minha ilaa yowmi alqiyaama. Haddii geli lahaayeen naartaas, maa kharajuu minhaa, kama baxeen ilaa yowmi alqiyaama. Macnaa ida staxalluu daalika wey, hadday xalaal ka dhigtaan amiirka in lagu addeeco baadil waa xalaal qofku hadduu yidhaaho, oo marka baadilkii uu sameeyo gaaluu noqonaa, ku kufrina, marka mukhallad fi naaray noqon lahaayeen yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Addaacatu fi lmacruuf, waxa umarada lagu addeecayo waa waxa macruufka ah ee wanaagga ah, ayuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu bacthi Abi Muusa wa Mucaadin ila alyamani qabla xajati alwadaaci. Hada midkani baabu bacthi Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari diriddiisii ayuu u baab yahay, iyo wa Mucaadin, Mucaad bn Aljabal, ila alyaman uu u diray nabigu sala allahu alayh wasalam qabla xajati alwadaac, xajkii sagootinta oo nabigu sala allahu alayh wasalam xajkiisii ugu dambeeyey ka hor inuu nabigu sala allahu alayh wasalam uu u diray Abi Muusa Alashcari iyo Mucaad ibnu Ljabal inay Yeman aadaan oo diinta ay ku soo faafiyaan dhulka Yeman. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala: xadathana Muusa wa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki Albasriyu qaala xadathana Abu Cawaan Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri qaala xadathana Cabdilmelik Cabdulmelik ibnu Cumayr, can Abi Burdata min nasli Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu yidhi Abi Burda: bacatha rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu diray Abaa Muusa oo aabihiisa Abaa Muusa Alashcari iyo Mucaad bna Jabalin ila alyaman, Yaman uu u diray. Qaala Abu Burda wuxuu yidhi: wa bacatha kula waaxidin, mid walba nabigu sala allahu alay wasalam waa diray, midkaasoo minhumaa labadooda ka mid a, labada saxaabi Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari, calaa mikhlaafin, qayb Yaman ka midahu u diray. Qaybta weligeedba laba qaybood u qaybsami jirta oo koonfur iyo waqooyi, januub iyo waxay u qaybsami jirtay iyo shimaal. Waati markii horeba yacni ay ahaan jireen laba dowladood oo dhinaca koonfurtana yani madaxweyne ay lahaan jireen oo waxaa caasimad u ahaan jiray Cadan, dhinacan kale waqooyigana waxaa caasimad u ahaan jiray dhulkan la yidhaaho Sancaa. Laba madaxweyne weligood kale ahaan jireen, saasay qadiiman ahaan jireen. Nabigu marka sala allahu wasalam mubaaraka calayhi hal saxaabina wuxuu u diray dhinaca koonfurta, hal saxaabina wuxuu u diray dhinaca waqooyi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: walyamanu, Yamantu xilligaas mikhlaafaani, laba qaybood ay u qaybsamayso, waa koonfur iyo waqooyi, saasay kale ahayd. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu labadaas la dardaarmayey saxaabi: yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa. Yasiraa, fududeeya oo dadka ha ku cuslaynina diinta, walaa tucasiraa, ha cuslaynina, wabashiraa, dadka khayrka ugu bishaareeya, walaa tunafiraa, dadka ha didinina can ilislaam, wax islaamnimada dadka nacsiiya oo islaamnimada diinta dadka ka didiya ha samaynina, uu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Fandalaqa kullu waaxidin, mid walbaa waa tegey, minhu, midkaasoo minhumaa labadoodii ka mid a, waa Mucaad iyo Abu Muusa Alashcari, ilaa camalihi, shaqadiisii. Nin walba jihadii diinta ka faafi la yidhi ayuu shaqadiisii u aaday. Wa kaana kullu waaxidin, mid walbaana wuxuu aaday, waaxidkaasoo minhumaa labadoodii ka mid, idaa saara fii ardihi, dhulkiisii markuu socdo, waa dhulkii nabigu u diray sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaanayay qariiban. Kaana muu idin dhigay meeshaa firiba ya kaana oo bilaa waaw ah ya kaana qariiban min saaxibihi axdathana waaw ma idinku dar mise waa axdath ya inaan soo qadarnay noqonay marka sharaxa ka fiiriya. Ya sharx ma ku dhigay? Kada fiihi lilakthar idaa saara fii ardi kaana qariiban axdatha, ay jadada bihi alcahda biziyaaratihi. ووقع في رواية سعيد بن أبي بردة الآتية في الباب فجعل يتزاوران فزار معاذ، زاد في رواية حميد. Waxba saas ma sheegin soo maha ya wa kaana ma hoos ka dhigay ya saasaan ku wadaynaa marka saasaa ron wa kaana waawdaasaan ku wadaynaa ya sharxu ka qabtay miya? Waawdaasaa ron, waawdaasaan ku wadaynaa. Wa kaana kullu waaxidin wuxuu ahaaday kaasoo minhumaa labadii saxaabi ka mid a, idaa saara, waaxid kastaa markuu socdo, fii ardihi, dhulkiisii loo diray markuu ku soconayo, oo wa kaana saxaabi walba uu ahaado qariiban min saaxibihi, saxaabi kastaana saaxiibkiisa xoogaa uu ahaado mid u soo dhowaaday, axdatha waa soo cusboonaysiinayey, bihi bisaaxibihi, saaxiibkiisa wuxuu ku soo cusboonaysiinayey, cahdan, xaq dhowris. Nin walbaa suxbadii hore iyo iimaankiiyuu ku soo cusboonaysiinaya inuu xaq dhowro, waa issoo ziyaaro jireen markay xoogaa isku soo dhowaadaan, labada jiha mid walba loo diray. Fasallama kullun minhumaa, mid walba labadooda ka mid a, calayhi calaa saaxibihi, saaxiibkiisuu salaami jiray. Fa saara Mucaadun, Mucaad waa socday, fii ardihi, dhulkiisii ayuu maalin maalmaha ka mida ku dhex socday, qariiban xaal uu yahay mid u dhow, min saaxibihi, saaxiibkiisii u dhow, Abi Muusa Alashcari. Fa jaa'a waa yimid Mucaad bnu Jabal, yasiiru xaaluu soconayo, calaa baqlatihi, baqashiisii dushiisii xaaluu ahaaduu yimid, xata intahaa, ilaa uu soo gaaray Mucaad bnu Jabal, ilayhi, ilaa Abi Muusa Alashcari. Faidan huwa Abu Muusa Alashcari jaalisun, wuuba fadhiyaa, waqad xaal ayuu fadhiyaa, ijtamaca ilayhi, Abu Muusa Alashcari xaggiisana annaasu, dadku ay ku soo aruureen, oo meel uu fadhiyo dadkii wacdinayo, diinta uu sheegayo. Waidan wakhtigaa rajulu ninaaba cindahu, Abi Muusa Alashcari agtiisa ahaaday, ninkaasoo qad jumicad yadaahu, labadiisii gacmood la kulmiyo, ilaa cunuqihi, qoortiisa loo kulmiyo, oo gacmihii qoorta looga xiray ninkii. Fa qaala lahu rajulkaas Mucaada wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallaahi bni Qaysow, waa magacii Abi Muusa Alashcariye, Abu Muusa Alashcariyow, ayuma maxay buu haadaa kaniya, ninkan qoorta iyo aad isaga xirteen muxuu sameeyey? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: haadaa ninkani rajulu nin wey, ninkaasoo kafara gaaloobay bacda islaamihi, intaan soo islaamiyey uu haddana gaaloobay, islaan murtad wey ninkan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal: laa anzilu, ma degayo oo baqasha aan wato kama degayo, xataa yuqtala, ilaa ninkan laga dilo.
Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: inamaa in kale maahane jii'a waa lala yimid bihi bi hada arajuli ninkan lidaalika liajli alqatli, waxa meesha loo keenay aan u xirxirnaba inaan dilno weye. Man badala diinahu faqtuluuh. Fanzil ee soo deg, waan sheekaysanay, bal horta soo degin, ninka meesha waxaa loo keenay inaan dilno weye. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad: maa anzilu, anigu baqasha kama degayo xataa yuqtala, ilaa laga dilo wallahi inaanan degayno yidhi. Nin gaalaho macni intaad soo islaamisay kabacdi haddana gaaloobay, horta ha la dilo markaasaan soo degahaya. Fa amara Abuu Muusa Alashcari waa amray bihi biqatlihi ninkii dilkiisii, faqutila waa la dilay. Uma nasala, markaasuu daabaddii ka soo degay Mucaad ibnu Ljabal. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibnu Ljabal: yaa Cabdallaahi, waa magacii Abuu Muusa Alashcari, kayfa sidee baa taqra'u alqur'aana, qur'aanka horta see u akhrisataa? Waa laba saxaabiya oo qur'aanka aada ugu dadaali jiray tilaawadiisii iyo cibaadadiisii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abuu Muusa Alashcari: atafawaquhu, qur'aanka anigu waan laazima, tafawuqan laazimid, ay alzamu tilaawatahu wa qiraa'atahu, qur'aanka akhriskiisa anigu aadaan ugu cibaadaystaaho mar walba leylan wa nahaaranba waan akhristaa qur'aanka. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibnu Ljabal: fakayfa sidee baa taqra'u anta? May waxaan leeyahay waxaa yidhi Abuu Muusa Alashcari. Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: fakayfa sidee baa taqra'u anta, adigu aad u akhrisataa yaa Mucaadu? Mucaadow adiga ka warran bal qaabkaad qur'aanka ugu cibaadaysato. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad ibnu Ljabal: anaamu, anigu waa iska seexdaa awala leyl, habeenka awalkiisa xoogaa waan seexdaa. Fa aquumu, muddo markaan seexdo waan soo istaagaa, waan soo kacaa. Waqad xaalan soo kacaa qadaytu juz'ii, qaybtaydii aan dhammaystay, qaybtaasoo min annowmi ee hurdada ka mida. Fa aqra'u, markaasaan waxaan akhristaa maa iladii kii kataba Allahu ilaahay uu ii qoray lii aniga uu igu qoray oo min tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisii ah. Faxtasabtu, marka waxaan ku ajir dalbayuu yidhi nawmatii, hurdadaydii waxaan rajaynaya in ilaahay ajir iiga qoro, lianna hurdada cillada anigu aan u hurdayey waxaa weeye sababka igu xambaaraya inaan hurdo litaqawi calaa tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhriskiisa inaan awood u helo anoo mustariix oo murtaaxa inaan qur'aankii akhristo, saas way waxaan u hurday. Marka hurdadaydii xataa niyadaa saalixada haddaan ku hurday ajiraan ka heliyo yidhi Mucaad ibnu Jabal. Kamaa sidii ixtasabtu aan ku ajir dalbay qawmatii, istaaggaygii litilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisii iyo qiyaamuleylkiisaan ugu istaagay sidaan ajir uga helayo ayaan waxaan rajaynaya yidhi hurdadaydii inaan ajir uga helo. Saasuu yidhi saxaabiga. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaqu, waa Isxaaq ibnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasidi, sida raajixa sidaasuu, laakiin xaafidka raximah allahu tacaala isagu wuxuu dhihi doono, wuxuu yidhi xadahanaa Isxaaq huwa ibnu Mansuur, Isxaaq ibnu Mansuur saasuu ku fasira. Laakiin culamaa ulxadiis agarkoodu waxay rajaxeen Isxaaqan in loola jeedo Isxaaq ibnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasidi, lianna waxa uu wax ka qaadayo waxa weye xadahanaa Khaalidun, waa Khaalid ibnu Cabdillaahi Daxaan. Haddii Isxaaq aanu ka dhigno Isxaaq ibnu Mansuur, waa sida xaafidka uu ka dhigay, Isxaaq ibnu Mansuur laysat lahu riwaayatu can Khaalid Daxaan. Khaalid Daxaan culimmadu waxay yidhahdeen Isxaaq ibnu Mansuur waxba kama warin. Marka sida raajixa Isxaaqani waa Isxaaq ibnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasidi. Qaala xadahanaa Khaalidun, waa Khaalid ibnu Cabdillaahi Daxaan, can Shaybaani. Shaybaani waxaa weeye waa Sulaymaan ibnu Fayruuz Abu Isxaaq Ashaybaani, can Saciid bni Abi Burdata can abiihi can Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu ana nabiya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi bacahahu rasuulku sala allahu alayh wasalam Abu Muusa Alashcari ayuu nabigu u diray ila alyaman, dhinaca Yaman uu u diray. Fasa'ala Abuu Muusa Alashcari waa su'aalay canhu rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu ka su'aalay can ashribatin, cabitaanno, waxyaalo cabitaannaahoo la cabo ayuu maaragtay weydiiyey. Ma la maqlaayo maa?
Raximah allahu tacaala. Xadaثana Isxaaq, huwa Isxaaq bnu Shaahiin Abu Bishrin Alwaasidi, qaala xadaثana Khaalidun, huwa Khaalid bn Cabdillaahi almacruuf bikhaalid الdaxaan, can Shaybani, huwa Sulaymaan bnu Fayruuz almacruuf biabi Isxaaq Ashaybani, can Saciid bni Abi Burdata can abihi can Abi Muusa Alashcari ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi bacahahu, Abuu Muusa Alashcari ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u diray ila alyaman, Yaman u diray. Fasa'ala Abuu Muusa Alashcari hu rasuulka sala allahu alayh wasalam ayuu wuxuu weydiiyey can ashribatin, cabitaano, cabitaanadaasoo tusnacu lagu sameeyo bihaa fiiha, Yaman dhexdeeda cabitaano lagu sameeyo, cabitaanadaa xukunkeedu weydiiyey nabigu sala allahu alayh wasalam Abuu Muusa Alashcari. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wamaa hiya, cabitaanadaasi maxay yihiin? Qaala, markaasuu Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: albitcu waalmisru, labadaas cabitaan ayaa ugu badan yacni Yaman cabitaanada laga cabo. Bitciga iyo misrigana waxa weeye waxay ka samayn jireen malabka ayay inta kaydiyaan oo waxyaalo kale ku daraan ayaa malabkaasi wuxuu isku bedeli jiray maaddo la yidhaaho bitci oo khamro ah. Bitcigu marka khamro, malab maadooyin inta lagu daray khamro laga sameeyey wey bitciga, nooc khamrada ka mida. Misriguna waxa weeye waa shaciirka, qamadiga. Qamadiga intay huuriyaan oo shiidaan oo biyo iyo wax ku daraan ay markay muddo meel uu ku qamiiro ayuu wuxuu isku bedelahayaa khamro. Marka qamadigaa khamrada isku bedelaa waxaa la yidhaha misri, cabitaan intay ka sameeyaan misri. Marka cabitaanadaasuu nabiga weydiiyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh oo khamrada ah. Fa qaala, wuxuu yidhi: wamaa hiya, maxay tahay ashribada? Qaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: albitcu waalmisru, waa cabitaanada la yidhaha bitciga iyo misriga. Faqultu, markaasa waxaan ku idhi liabi Burda, Abi Burdan waxaan ku idhi: mal bitcu, bitcigu muxuu yahay? Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi: waa nabiidulcasali, malab la kaydiyey, malab inta meel lagu kaydiyey maadooyin ay yaqaanaan ahlulyaman ay ku dari jireen uu isku bedelayo khamro, kaasaa la yidhaha bitci, bitci kaasaa la yidhaha. Waalmisru, misriguna nabiidu shaciiri, qamadi la kaydeeyey oo inta maadooyin lagu daro khamro isku bedelayo oo cabitaan markaa laga dhiganayo khamro ah. Marka cabitaanadaas ka waran rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, waa cabitaano maanka doorinaya, ahlulyamanna ay samaystaan. Fa qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu muskirin, maandooriye kasta ahi xaraam, magacuu doona ha yeesho, ama qamadi ha laga sameeyo ama ganley ha laga sameeyo, caano geel ha laga sameeyo. Kuwa hadda waxay sameeyaan caanahan geela iyo bahashan yacni la yidhaaho galleyda, galleyda weliba midda oo bukaarta ku jirta, galleyda bukaarta ku jirto isbeddesho aada u qamiirta, galleydaa qamiirta iyo caanogeelay isku darayaan, khamrayba isku beddelay, khamray ka samaynaya. Marka ayu nooc oo laga sameeyo marba haddii iskaarba uu samaynayo oo maskaxda iyo maankaba uu doorinayo, qaacido caama weeye. Nabigu sala allahu calayh wasalam cabitaanadii ahlulyaman markii nabiga wax laga weydiiyey sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu miskir xaraam, kullu muskirin xaraam, maandooriye kastaahi waa xaaraam, ama caanogeel ka samee ama ganley la qamiriye ka samee ama qamadi ka samee ama malab aad maadooyin ku dartay ka samee, hadduuba maanka doorinayo magac walbuu yeeshaba waa xaaraam uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka waxay kalay samayn jireen nimankan dhulkan Faris, isagana waxaa laga sameeyaa khamrada cinabka. Madiine carabtii joogi jirtay qabla taxriimi alkhamri iyaguna waxay ka samayn jireen timirta. Xabashaduna waxay ka samayn jireen sakraja bahal la yidhaha, sakraka, sakraka bahal la yidhaha ay ka samayn jireen khamrada. Marka ashyaada khamrada laga sameeyo magacyadoodu waa kala duwan yihiin, laakiin cilatu taxriim marba haddii iskaarba uu ku jiro oo maanka iyo maskaxda uu shaygu bedelayo, magac walba ha qaato. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: kullu muskirin xaraam, maandooriyo kasta ay xaraam. Rawaahu, xadiiska waxaa wariyey Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid wa Cabdulwaaxid, Cabdulwaaxid bnu Ziyaad Albasriy, can Shaybani can Abi Burda. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Muslim, wa Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi, qaala xadathana Shucbatu qaala xadathana Saciid bn Abi Burda can abih qaala wuxuu yidhi Abu Burda: bacatha annabiyu, nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi wuxuu diray jaddahu, jadda Saciid, Saciid ibna Abi Burdata awowgii oo Abaa Muusa Alashcari ah awowuhu, iyo wa Mucaadan ila alyaman, Yaman u diray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yihi: yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa watadaawacaa, labadiinnuna is addeeca oo kala dambeeya, kala dambeeya labadiinu.
Faqaala Abuu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: yaa nabiyullaahi, nabiga ilaahayow, ina ardanaa, annaga dhulkeenna, bihaa ardada waxaa ku sugan, Yamanu ula jeedaahay, sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo min ashaciiri, qamadiga xaggiisa ka ahaaday. Almisru huwa almisru, misriina dhahaan, waana wax khamro oo kale ah. Wa sharaabun cabitaan, cabitaankaasoo min alcasali, malabka xaggiisa ka ahaaday. Albitcu huwa albitcu, waxayna ku magacaabaan bitci ahlulyaman. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullu muskirin xaraam, maandooriye kasta waa xaaraam, magacu doono ha yeesho. Fandalaqaa, labadoodii way kala tageen oo laba jidi jiho oo loo kala diray ayay kala aadeen. Faqaala Mucaadun, Mucaad wuxuu ku yidhi liabi Muusa Alashcari: kayfa, sidee baa taqra'u lqur'aana, qur-aanka aad u akhrisaa, Abi Muusa Alashcariyu? Qaala markaasuu Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi: qaa'iman wa qaacidan wa calaa raaxilati. Yani riwaayadii hore waxay nuu fasiri yani atafawaquhu tafawuqan in loola jeedo mulaasamatu tilaawati alqur'aan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: aqra'uhu, qur-aanka anugu waan aqriyaa, qaa'iman xaalan taaganahay, wa qaacidan xaalaan fadhiyo, wa calaa raaxilati, daabadeyda xaalaan ku suganahay. Wa atafawaquhu, qur-aanka waan laasimaa, tafawuqan xataa fii ahnaa'i rixlatii wa safarii calaa daabatii ula jeeda. Markaan safar ahay xataa gaadiidkayga daabadeyda dusheeda ayaan qur-aanka isaga akhristaa. Xadiiskaasi marka wuxuu tusinaa qaabkuu qur-aanka ugu cibaadaysan jiray Abuu Muusa Alashcari inay ahayd waa mulaasamatu tilaawati alqur'aani leylan wa nahaaran, xadaran wa safaran, marna inuusan afka ka qaadi jirin oo xataa hurdadiisu ay aad u yarayd Abuu Muusa Alashcari. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Muusa, qaala wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal: amaa ana, aniga, fa anaamu, waa iska hurdaa, wa aquumu, mararka qaarna waa soo kacaa, oo tilaawat alqur'aan iyo cibaado iyo tahajud ayaan u soo kacaa. Faqiihu ahaa Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu yidhi: fa axtasibu, waxaan ku ajir dalbaa, nawmatii, hurdadeeda. Hurdadii haddaan u niyeysto inaan cibaadada awood ugu yeesho, cibaaday ii noqonayo hurdadii. Waa faqiih, way fiqhiga saasuu ka qaatay isagu. Fa axtasibu, waxaan ku ajir dalbaahu yidhi anigu, nawmatii, hurdadeyda, kamaa sidii axtasibu aan ugu ajir dalbo qawmatii, istaaggaygo, litilaawati alqur'aan wa tahajud aan ugu soo istaago. Sidaan ajir uga helayo ayaan hurdadaydii, maadaama aan u niyeystay inaan hurdada cibaadada u kaalmaysto, ayaan ajir ka helayo. Wa daraba, wuxuu dhistay Mucaad bnu Jabal, fustaadan, teendhuu dhistay. Fajacala, labadoodii waxay gudagaleen, yatasaawaraan, inay soo siyaartaan. Fazaara Mucaadun, Mucaad wuxuu soo siyaartay Abaa Muusa Alashcari. Faidan wakhtigaa rajulu, nin ayaa muuthaqun, meesha lagu xirxiray. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Mucaad bnu Jabal: maa haada, ninkan muxuu yahay? Faqaala Abuu Muusa Alashcari wuxu yidhi: waa yahuudiyun aslama uma irtadda, yahuudi intuu soo islaamay kabacdi ridoobay. Faqaala Mucaad wuxuu yidhi: la adribanna cunuqahu, qoortiisa gooye oo gooye, qoortan ka jar on ka garaaci. Taabacahu, waxaa mutaabaceeyey Muslim xadiiska, waxaa ku mutaaba Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi Alcaqadi, Cabdulmelik ibnu Camrin Alcaqadi. Caqadigu waa qabiilkiisii, Cabdulmelik qabiilku uu dhashay ayaa waxaa la dhihi jiray Bani Caqda. Wa Wahbuna waa mutaabaceyey Wahbu bnu Jariir can Shucba. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Wakiic, wuxuu wariyey Wakiic bnu Jaraax, wanadru Nadr bnu Shumayl, wa Abu Daawuud, Hishaam bnu Cabdilmelik Adayaalisi, can Shucba waxay ka wariyeen.